Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaanu ku soo qaadan doonnaa doorka wax soo saarka beeraha ay ku leedahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Ee ku soo dhowaada barnaamijka. Sidan hore idinku soo sheegay, daawadayaal, barnaamijka beeraha toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa doorka iyo kaalinta ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ku leedahay dhinaca wax soo saarka dalka iyo dalagyada kala duwan ee wasaaraddu beerto, islamarkaasina ay gacanta ku hayso, iyadoo aynu ognahay in sanadihii ugu dambeeyey ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland mashaariico dhanka beeraha ay ka fulisay qaar ka mid ah gobolada dalka iyo deegaanada ku wanaagsan dhinaca waxsoo saarka beeraha, iyadoo dhulbeereed baaxadiisu aada u weyn tahay ay ka fulisay mashaariico dhanka waxsoo saarka beeraha, islamarkaasina ay ka faa'iideysteen bulshada deegaanada laga fulinayay mashaariicaha dhanka waxsoo saarka beeraha ay gacanta ku haysay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Mawlid Xasan Cabdi waa madaxa mashruuca beeraha Banka Wajaale Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaan barnaamijka beeraha, uga waramay mashruuca beeraha ee wasaaradda beeruhu ay ka wado Banka Wajaale iyo muhiimadda uu leeyahay.
Runtii wasaaradda horumarintu waxay leedahay siyaasad cad oo ku aadan sidii wax soo saarka waddankeena kor loogu qaadi lahaan, gaar ahaan mashaariicda wasaaraddu ay waxa weye ay gacanta ku hayso iyo kuwa inay gacanta ku hayda dadka waxa weeye reer miyiga aba. Siyaasadda ku aadan waxa weeye in la dhiirigeliyo dadka beeralayda ah oo la baro waqtiyada wax la beeranayo, loo geeyo ama waxa weeye lagu train gareeyo qaabka seedka loo kaydiyo, la baro sidii ay climate change-ka ay adaptation ula samayn lahaayeen, ay waxa weeye ay ula qabsan lahaayeen, ay ula jaan qaadi lahaayeen. Wasaaraddu waxay leedahay sidoo kale siyaasad cad oo ku aadan mashaariicda wax soo saar ee iminka ay gacanta ku haysa, uu ka mid yahay mashruuca Banka Wajaale, mashruuca Xaaxi iyo mashruuca Beer. Mashruucan Banka Wajaale waxaanu ugu talagalnay in waxa weeye aanu u bedelo modern agriculture. Macnaha waxa weeye in waxaanu imika wax ku beernaa waxa weeye dhibicda roobka weeyaan. Siyaasadda iyada mustaqbalka waxa weeye inaanu halkan mashruuca Banka Wajaale aanu ka soo saarno biyaha dhulka hoostiisa, si aanu u helno biyo ku filan wax soo saarka beeraha, si wax soo saarka dalkeenu uu kor u kaco. Iminka dalagyadan aynu dhex joognaa dhammaantood waxay ku baxeen waa biyaha roobkay ku baxeen. Waxaa dhici karta ama jirta inuu waxa weeye roobka waqtiyada qaarkood dalagaagii si fiican u baxay oo taaganba flowering stage ama waqtiga uu baxaynayo oo ugu baahida badan yahay biyaha, inuu roobkiiba kaa qaado mashruucaagii ama wixii dalagii kuu baxayna waxa weeye halkaa uu ku baaba'o. Si taa waxa weeye aynu beddelkeega u helno, waxaanu sameynay, waxaanu qodnay iminka laba riig baa noo qodan, laba riig oo ceelbiyood baa noo qodan oo mid kastaaba uu qodan yahay 180 mitir oo hoose. Sanadkan dabayaaqadiisa ilaa sanadka soo socda waxaan ugu talagalnay inaanu keenno modern irrigation system oo ah qalabka casriga ee wax lagu waraabsado, pivotka, central pivot, oo halkii pivotba uu waraabinayo 85 hektar. Runtii saddex waxaanu samayn doonaa, saddex xabo noocaasaanu tijaabin doonaa. Then wixii intaa ka dambeeyana waxa weeye marba meel baanu gaari doonaa, waanu bilaabi doonaa. At the same time dadkii waxa weeye reer Somaliland ee beeraleyda ahayd way kugu dayanayaan. Waxbaanu tusi doonaa si waxa weeye iyagu markaa ay intaa usii practice gareeyaan, ay usii wadaan. Mashruucan ay wasaaraddu gacanta ku haysa, saddexdan mashruuc ee wasaaradda beeruhu gacanta ku haysta, uu ka mid yahay mashruucan Banka Wajaale iminka aynu goobjooga u nahay. Runtii siyaasadda laga leeyahay ama ujeedooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah, horta number one, waxaa ka mid ah in wax soo saarka Waddanka kor loo qaado, wax aynu soo saarno. Qorshaha labaad wuxuu yahay in uu dhiirigelin u noqdo dadka reer Somaliland oo dadkeenna aynu tusno in waddankeenna aynu wax kala soo bixi karno, si aynu u gaadhno isku filnaansho xagga cuntadaba. Intaynaan export gaadhno, inaan waxba dhoofin, innagu horta waxa weeye inaynu gaadhno isku filnaansho xagga cuntada. Ujeeddada saddexaad ee laga leeyahay mashaariicahan wax soo saar waxa weeye in dadku ay shaqo abuur ay ka helaan. Runtii 3 sanaan hadda waxa weeye had mashruucan intii xukuumaddeena uu garwadeenka yahay mudane madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, 3 sana, sanadkii saddexaad baa imika noo socda. Runtii shaqo abuur badan ayay dadka deegaanku ay ka helayaan. Mar waxa weeye dhulkiibaa la beerayaa, mar waa la shiniyeynayaa, mar waa la haramaynayaa. Intaaba waxa weeye labor ama shaqaale lagama maarmayo. Dalagyadii aanu beernay 2dii sano ee hore storekay ku jiraan, way store garaysan yihiin. Koley waxaanu ku wareejin doonaa kan iyo kaasi markuu soo kaco waan isku wari doonaa. Waxaanu ku wareejin doonaa cidda u qaabilsan xukuumaddeena kaydinta dalagyada beeraha.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay shiniyeenta beeraha banka Wajaale ayaa barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland uu la kulmay, waxaana uu weydiiyey qaabkay u dhacdo shiniyeenta beeruhu.
Beeraha waxay u dhacdaa shiniintu horta marxal bay leedahay. Shinnidu marxal ay leedahay, shay walba mid mar buu leeyahay. Markii hore waxaanu soo qodnay gelli, dabadeed 2 bilood kadib geleydii imika waa bislaasho. Haddana waxaanu bilownay imika qamadigan. Qamadigana wuxuu ku baxaa 2 bilood, 3 bilood ayuu ku baxayaa. Bisha imika la beeray iyo 2 bilood dambe, 3daa bilood marka uu joogo waa la jarayaa. Markaa wax soo saar xoog loo sanadka iyo kal horeba iyo ilaa ka saddexaad faa'iidooyin xoog oo ballaaran ayaanu ku haynaa sanadka waddankan mashruucan Wajaale. Maxaad nanda Ilaahay baa leh, wasiirka, madaxweynaha, maareeyaha ka shaqeeya, intuba wax soo saar xoog li oo ay awoodda saareen bay ka saareen. Waxa la waxaa aad arkaysaa qaar way qodayaan oo kuwa cagfida ku jira, mid gufida bay bixinaysaa. Annagu waanu shinaynaynaa, haddana marka dambe waanu goynaa, waanu cabbaynaa, gaadhidan ku qaadnaa, waanu xeraynaa. Nimcadaas iyo dee alxamdulilaah, Ilaahay fadligiisa.
Faa'iido intee le'eg ayay idin leedahay?
Annaga faa'iidada aanu ay noo leedahay 3 sannadood horta ugu yaraan dembiga markaan iska dhowro 100 qof way ka shaqeeyaan. Yaa 100-kaa qof dee masaariiftooda taa raashinka ku karanaysa ku dar ee laga iibsanayo waa faa'iido. Markaa nimcadu way ballaaran tahay, Ilaahayna inoo siyaado, madaxweynuhuna ku mahadsan yahay, wasiirkana uu la mid, haynoo kordhiyaan, haynoo korana, haynoogu socoto.
Anigoo ah howlwadnaha ka wada shaqada shinnida, waxaan ka sheegayaa shinnida si fiican u socoto, mashruucu si fiican u socdo. Waa ku mahadsan yihiin wasiirka iyo maareeyaha. Waa soo aragtaanoo dee saddexdaa waxaa noo shaqaynaya xaajiyadood maraashiga noo keenaan, waan ka dul gurannaa ya. Markaa shaqo si fiican buu socota. Dee waa mashruuca ballaaran ee bilowgaadii kala hor intii kale hor ka badan yahay sanadka, qodaalku ka badan yahay, shinnidu way ka badan tahay, wax walba ka badan yihiin.
Haye. Markaa sanadkan maxaad rajaynaysaa wax soo saar intee le'eg?
Insha Allah waxaan rajaynayaa dee tii boqolnimo laab baan rajaynaa dee Allah Ilahay noo bixiyo. Dee raxmadda Allah ayaa moogti, laakiin Ilaahay raxmadda kolba sidii raxmadda helo waxaan weeyaan oo samada ku xiran tahay arsaaqda, wax arsaaqaysa samada ku xiran tahay moogti. Ilaahay hadduu raxmadda ku shubo dee waa boqolnimo laab weeyaan insha Allah.
Ma ka faa'iidaysateen? Faa'iido intee le'eg idin leeyahay idinka?
Faa'iido badan buu noo leeyahay annaga.
Maxaa ka mid ah faa'iidada idin leeyahay?
Waxaa ka mid ah dee wax soo saarkaa imiga socda in la wado ayaa ka mid ah. Intaasoo shaqaalaha ka shaqaynaysa, intaasoo caafiga ka shaqaynaysa, yaa dee faa'iido badan buu noo leeyahay, tira ma leh.
Dhinaca shaqa abuurka ka waran mashruucan?
Aad buu fiican yahay, tayadiisa aad buu fiican tahay, aad buu fiican yahay, 100% weeyaan, aad buu fiican yahay. Assalaamu calaykum.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Dr. Axmed Cali Maax, ayaa sharaxaad naga siiyey wax soo saarka sanadkan ay samaysay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka wasaarad ahaan horta waxay noo qorshaysan inaanu kordhino. Muhiimadda ay wasaaradda u shaqaynaysana waxa weeye sidii loo gaari lahaa isku filaasho. Isku filaasho ma 100% marna gaari kari mayno runtii, Laakiin inaanu daboolno cala alaqal 80% waxyaabihii dibadda inooga imanayay. Taasina waxaa lagu gaari karaya dadku markay ku dhiiradaan waxa la soo saaray inay cunaan. Horta inaanu arabqi soo saarno, qamadi soo saarno, digir soo saarno, maxaa la odhan jiray, haruur soo saarno oo bariis iyo baastana soo dejisano, dee horumar ku gaari mayno. Marka horumarka waxaa qayb ka ah dadweynaha, waayo suuqa markaad wax keenayso waxaa la eegaa demandka, wixii loo baahnaa ayaad keenaysaa markaad ganacsato tahay. Wax soo saarkana wuxuu ku xidhan yahay hadba waxaa la soo saaray sida loo cuno. Haddii dadweynuhu ay ku dhiiradaan waxa ay wadankooda laga soo saaro inay cunaan, wax soo saarka wuu kacaya. Anigu ka aqoon-yahan ahaan markaan eego taasay noqonaysa. Waxaana loo baahan yahay qof walba, hanu ku celiyo 100 jeer ama waan sheegay, qof walba bal ha isku dayo inuu soo saarto wuxuu u cuni lahaa. Tamaandhana looga keenaa dibadda, waa wax aada loogu qoslo. Waa garanaysaan, waxay ka bixi jirtay xaafadahoo dhan, tamaandhadu way ka bixi jirtay. Iminka waxaad moodaa dadku inay suuqa wixii la keenay lasoo dejiyo ama dibad laga keenay ay eegayaan. Bal ninow qof walba uu isku day bal in yaroo gurigaaga ka mid ah inaad wax ku beerto. Dhiirigelintaa marka la helo ay dadku fahmaan in waxaan la soo saaray uu ka wanaagsan yahay waxaan dibadda laga keeno oo aynan garanayn. Horta banka Wajaale waxaanu bilownay 2018kii ama 2018kii. Sidaa la socotaana beer marka la yidhaha waxaa ugu horeeya biyo. Nidaamka aan wax u wadnaa waa nidaam seasonala ama lagu xisaabtamayo roobka. Dee roobkana de waxa weeye gacantii Alla ku jira, xillina waa la helaa, xillina ma garanaysaa wuu yaraadaa, xilliba waa sii. Laakiin alxamdulilah 18kii runtii roobabku way yaraayeen, tijaabana way naga hay ka wasaarad ahaan. Qamadida oo kale in yar baanu tijaabinay runtii, intaasoo nagu dhiirigelisay markaa 2019kii ama 2019kii inaanu ku dhaqaaqno oo aanu beerno qamadadii, aanu kordhino, taasoo keentay ilaa 150 hektaaro inaanu beerno oo aanu kasoo jarno 3000 oo kiish oo u dhiganta 150 tan. Markaanu eegnay haruurna waanu beernay runtii. Markaanu isbarbar dhignay labada iyo maa wanaagsan eeg, waxa weeye markaad hawl gelayso waxaa loo baahanyay hawsha munaafacaadka badan mar walba in priority ay ku noqoto. Waxaan go'aansanay in qamadidu ay ka waxtar badan tahay ama faa'iido badan tahay marka loo eego haruurka. Haruurku waa dhaqankeenii, waa sax, laakiin waxaa wanaagsan halka aad marayso in wax lagu kordhiyo oo lala jaan qaado caalamka. Saa darteed baanu u dooranay markaanu eegnay ciideennii iyo roobabkii da'ayey, waxaanu qiyaasnay markaa in aanu ka faa'iidaysan karno ka qamadi ahaan. Runaantii iminka shaqadii qamadida iminkay socota, dhulkii loqodii waa soo aragteen, beeristii baa socota, ka hor dhici maayo, laakiin dee intii hore aan u beernay way ka badan doontaa iminka. Haddaan usoo noqdo, waxaa jira ood soo aragteen geley. Geleydu waa ilaa iyo 60 hektaar weeye. Run ahaantii waxaanu ka filaynaana adigu marka loo eego cilmi ahaan waxaanu ka filaynaa in laga helo meesha ilaa iyo 50 tan oo arabiqia insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa dhankiisa weydiinay doorka wasaaraddu ay ku leedahay kor u qaadidda wax soo saarka beeraha ee dalka.
Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay u xil saaran tahay wax soo saarka, in sektorka wax soo saarka aanu kor u qaadno. Muddadii aan hadda imika xilka hayay waxaan ku dadaalay, waqti badanna siiyey, iyadoo runtii aanu ka haysano garabna aanu ka haysano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo laftiisa ay madaxweynaha ay ka go-an tahay in wax soo saarka kor loo qaado oo dalkani gaadho inuu iskaga filnaado dhinaca wax soo saarka. Waxaanu saddex meelood baanu astaynay inaanu bal si ay dadka shacabkana ugu daydaan oo ay wax soo saarka kor loo qaado inaanu bilowno, waa Banka Wajaale iyo Xaaxiya Beer. Marka Banka Wajaale hadda waxaa ka socda dhinaca qamadiga oo aanu awood badan saarnay sanadkan iyo sanadkii horeba. Marka runtii waxaan is leenahay hadda bilow baanu ku jirnaa 2 sano iyo barka, waayo sanadkii hore dhulku qardu ahaa oo dhulka laftiisa ayaa nooga baahnay inaanu wax badan wax ka qabano. Sanadkii labaadna intii awoodeeda waanu soo saarnay. Sanadkan saddexaadna waxaan filaynaa inay wax badan noo soo guri doonaan insha Allah haddii Ilaah idhahdo. Dee sanadba sanad ka dambeysa ayaanu usii durkaynaa dhinaca wax soo saarka inuu kor usoo kaco. Waxaan iyadna runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay noqotay Somaliland markii ugu horreysay dhowr iyo labaatanka sano ee qarankani La soo noqday madax banaanidiisii, inay shacabku wax soo saarka ugu kordhay, xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ay go'aansatay in dadka raashinka laga iibsado. Sanadkii hore qabadigii hore aanu soo saarnay dhowr kun oo kiish buu ahaa. Marka dhowrkii kun oo kiish waxaanu haddaad wareejisaan, waxaanu ka doorbidnay inaan sanadkan bal ka dhigno qaab badhnaan aan kaydu hayno, oon sanadkan aan ku darno ka dambe soo baxay aan ku darno, badhna aan seed ugu talagalnay oon dadka siinay si ay dadku uga maarmaan. Waayo dadku inta badan waxay beeri jireen, waxay yaqaaneen galleyda iyo haroorka iyo tuqunka iyo waxaasay beeri jireen. Markaa qamadigu ka dhow yahay, wuuna 3 biloodlana weeye. Marka saa darteed ciidamada kala duwan ee banka Wajaale beera, muxuu ahaa, iyo dadka shacabka waxaan ugu talagalnay inaanu seed siino qamadiga ka mida. Marka kaydkuna wuu noo yaalaa, barna seed baan ugu talagalnay si uu qamadigii dadku ay u bartaan qamadigu u soo saaraan. Waayo 3 bilood la weeye, wuuna ka dhow. Hadhuurku waa 6 bilood oo ka biyo roob badan hadhuurku waa u baahan yahay, waanu ka tacab yar yahay, oo hadhuurku wuxuu mar walba u baahan yahay inay dadku gooyaan oo haddana la tumo, haddana markaa waxa galaya hadhuurka iyo waxa ka soo baxaya waxa galaya badan, marka mar walba khasaaraad gelaysa. Sidaa darteed waxaan dadkan ugu baraarujinay inay iyaguna beeraan qamadiga.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu noo sheegay in sanadkan cusub ee 2021-ka ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland qorshaheedu yahay in la kordhiyo dalagyada kala duwan ee lagu beero mashruuca beeraha Banka Wajaale ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Horta sanadba sanad ka dambeeya ayaanu sii noqonaynaa in waay arag annaga lafteeda wasaaradda. Marka sanadkan, markii hore labadii sano ee hore kanaan ku jirno marka laga tego, waxaanu ku beeraynay, muxuu ahaayey, roob baanu wax ku beeraynay. Inta badanna ma muuqanayo shayga roobka lagu beeraa, waayo wuxuuna u muuqanayn halkii aad doonaysa ma gaarsin mar walba. Waxaa laga yaabaa wakti haruurka ama qamadiga ama raashinkan aad soo saaraysa uu roobka u baahna inuu roobka go-aa laga yaaba. Sidaa darteed adduunkana inta badan roob waxba laguma soo saaro, ama waa in sida dhaamiyo waaweyn la xidho ama in biyaha dhulka hoostooda la isticmaalo. Inta badanna biyaha socda ee la qabsanaya ayaa ka manaafacaad badan kana wax soo saar badan biyaha dhulka hoostiisa ku jira lafteeda. Marka sanadkan iminka aan ku jirno ee soo socda, sanadkan iminka hadda sii dhammaanaya dhammaadkiisa, waxaanu ku talagalnay ama sanadka soo socda ee 2021-ka inaan banka Wajaale wax badan ka bedelno. Waayo waxaan ugu talagalnay inaanu sameyno laba dhaam oo kuwa aada u waaweyn. Dabeedna aanu markaa waxaa noo sahlaan doonaa inaanu basal beelno, inaanu tamaad aan adduunyada uga baahanan Etoobiya oo kale markay wax ka yar dhacaan aan sugayna aanu bas tamaandhi soo saarno, inaanu waxii banka ka soo baxayba soo saarno. Taasi marka hore waxaa naga horjoogay biyo la'aanta, laakiin hadda waxaan doonaynaa inaanu wax ka bedelno qaabkii hore nu soconay oo aanu dhaamo waaweyn banka Wajaale ka sameyno, dabeedna aanu muxuahay wax soo saarka khudaartana qayb kaga darno.